Dowladda hoose Hargeysa ayaa soo bandhigtay nidaam casri ah oo in muddo ah tijaabo ku waday, kaasi oo si computerized ah loogu kaydin doono mulkiyadaha dhulka iyo guryaha. Maayirka caasimadda Hargeysa oo soo kormeeray habka ay shaqadu u socoto waxa uga warbixiyey mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku howlan nidaamkani, oo sheegay inuu tijaabadii ka baxay, islamarkaasina degmooyinka qaar uu si rasmi ah uga howlgalay.
Aad baan ugu faraxsannahay booqashada meeyarka, maadaama Sabtidii laga bilaabo uu joogsaday faylkii hore gacanta lagu saxeexayay ee soo ka soo bilaabmayay degmada, dabeete u dhaadhacayay qolada dhulka iyo arkiifyada ku noqonayay. Faylkaasi muddo badan buu soo socday, Hargeysa way kusoo caanamaashay. Marka iminka de stagekii ay hogaaminayeen maayarka iyo isbeddel cusub in lagu sameeyo hadduu yimid. Maalimahanba waxaa socday hadda 2 bilood iyo 10 cisho tijaabadii systemku uu ku jiray, guul buu ku dhammaaday. Dadka muwaadiniinta ah ee doonaya inay isdiiwaangeliyaan, khaasatan degmadan Ibraahim Koodbuura tijaabadu ay ka socotay, waa inuu qofku la yimaado ID card ama, maxaan ku dhaha, aqoonsigiisa ay hadduu Somaliland joogo, uu reer Somaliland yahay, ID cardki Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay bixinaysa dowladda hoose. Haddii kalena waa inay jirto, maxaan ku dhaha, baasaboor ama aqoonsi kale oo dowlad kale oo sharciya, sida Ingiriiska, Maraykanka iyo dee waddamada ay dadkeenu joogaan oo dhan ay la yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga, haddii ay dhulkooga sharciyeysanayaan, in ay ID-yadooda ama aqoonsiyadooda markay imanayaan ay la yimaadaan si loogu diiwaangeliyo qofkii xaqlaha ahaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur oo soo dhoweeyey adeegani.
3 bilood buu qaadan jiray faylku, maantana 14 days. Aad iyo aad iyo aad baan anfacnay leeyahay. Thank you so much.
Nidaamkani waa nidaam fiican oon uga mahadnaqano dowladda hoose iyo maayirkaba. Waa nidaam aan aad u soo dhaweynano.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Muddo waxaa socday tijaabadii ah in e-government dowladda hoose gebi ahaanba ay u wareegto, iyadoo tijaabada degmada Ibraahim Koodbuur lagu qaaday, khaasatan dhulka iyo sidii uu processku soconayay. Waxaanu dadka tijaabo uga dhigaynay intaa iminka tusaale ahaan beeraha iyadoon la dhaxlin baa qofa iibiyaa. Iminka waxa weeyaan dadku waxay odhan doonaan processku adag yahay, ma adka, laakiinse waa wixii sharciga ahaa oo dhan in qofku dhaxal koobtii keeno, iibsigii keeno, qofka la aqoonsado, qofka wax iibiyey, qofka iibsaday, si ay mulkiyadda iyo lahaanshaha dhulku inoogu sugnaato, taasoo kalifaysa in qofku wixii lahaa ay caddaanayso. Run ahaantii waxaanu ku bilownay processka 14 cisho. 14-kaa cisho ma aha halkaan u soconno. Waxaan u soconnaa inuu faylku 3 cisho ku dhammaado, laakiinse systemka loo geeyey iminka 14-ka cisho waxay tahay in documentedkii oo dhan la dhammaystiro, iyadoo waxaasi marka ugu dambaysa un la wada daabici doono. Inanka geometrikii markuu tago baloorka wuxuu ku soo eegayaa isagoo portalkiisii sita xafiiska, hadduu tiraa wan tallaabo khalada ku dar, halkaasaa laga saxaya, wax lagu odhanaya kuu sax maaha, oo systemkaasi ku wada jiraan. Kabacdi saasay degmada kaga soo dhaadhacaysaa, waaxda cashuuraha iyo waaxda dhulka ku samaynayaan, guddiga fulintu ku samaynaysaa. Markuu saa u wada dhammaado, iyagoo documentedkiisii oo dhan u wada e-government ayaa loo wada daabacayaa, uu hal mar faylkiisii oo wada daabacan systemkana ku jira, isagoo daabacanna arkiifyada loo geeyey. Waxaan qabaa waa guul weyn oo ay magaalada caasimaddu gaadhay. Mar labaadkana waxay noqon doontaa inay magaalooyinka kala gudubto. Marka halkan bil ka socdo, bisha isla bisha gudaheeda, bisha Oktoobar oo dhan wuxuu tijaabo kaga socon doonaa degmooyinka kale oo dhan, laakiinse degmada Ibraahim Koodbuur oo lagu tijaabiyey waxay noqon doontaa laga bilaabo shalay Sabtidii inay si official ugu guurto oo fayl gacanta lagu samaynayo dambe jirin. Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa idiin taallaa inaad dhulkiinii sharciyeysataan.
Oo Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.